Lagu qaatay ee 60kii oo aan joogay oo aan Ingiriiska dalka ka xoreeyey, kaas ayuubaa iiga sharaf badnaa shirka kan maanta. Shirka kan maanta waa shir sharafla weeye, waa shir aanu ku go'aansanay in aanu foodka Muuse Biixi aanu siino. Shirka kan meesha muhiimadiisu waxa weeyaan foodka inaanu siino.
Waxaa la yidhi inanka reerabtigii u duceeyaa qallaas looma dhigo. Reerabtigaaba kuu duceeyey oo uu garabka ku hayo, agti waad toosaysaa, sidaa ku bushaarayso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay oo ay dadweynaha iyo mujtamaca ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Runtiina siyaasigu kolba daadku halkuu socduu raacayo, dadweynahaasaa nahagayo, dadweynahaasaanu la soconnaa, halkay maraan baanu marayna, iyagaana nahagay.
Guddida qabanqaabadu way fara badnayd. Anagu waxaan ahaa ka mid ahay guddidii qabanqaabada ee qaybta dhalinyarada ee hawshan isku soo duwatay. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan timid oo lagu horreysiinayo madaxda xisbiga ka socota, sida guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogeeyaha guud ee xisbiga Xasan Siciid iyo dhammaan madaxda kale ee xisbiga ka socota heer gobol iyo heer qaranba. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxda xukuumadda ka socota oo ay halkan iga muuqdaan wasiiradii ugu firfircoonaa qaar ka mid ah.